برضه كمان يعني كل شيء له ظروفه، نحن ظروفنا صعبة صدق يعني.
Qaar ka mid ah qaxoontiga Yamaniyiinta ee ku nool magaalada Hargeysa ayaa maanta banaanbax la hortegay xafiiska hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxoontiga ee magaceeda loo soo gaabiyo UNHCR ay ku leedahay Hargeysa. Qaxoontigan ayaa waxay ka cabanayeen lacag hay-addani ay caruurtooda kaga bixin jirtay waxbarashada oo laga jaray, waxaana ay sheegeen in caruurtooda lagu amray inay dhigtaan dugsiyada dowladda oo af Soomaali lagu dhigto, arrintaasi oo caqabad ku ah waxbarashada caruurtooda maadaama ay hore Carabi wax ugu baran jireen.
We are Yemeni refugees. We need our rights. The important rights is education for our children.
Waxaanu nahay qaxoonti Yamaniyiina, waxaanu u baahannahay xuquuqdayada. Waxyaabaha ugu muhiimsan xuquuqdeeda waxaa ka mid ah in caruurtayadu ay hesho waxbarasho. Waxaanu u baahannahay in dugsiyada gaarka loo leeyahay ay caruurtayadu noo dhigtaan, waayo ma fahmayaan luqadda af Soomaaliga ee lagu dhigo dugsiyada dowladda.
Iskuulkii ciyaalkii waana laga joojiyey, lacag fiican ma qaadano, dhakhtarkii waa la joojiyey, wax alla waxaan ku qabna ma jirto. Cabashaan qabnaa, dhib baan qabnaa. Marka waxaan leenahay naga daaya cadaadintan, dhibkan, culayskan inaad naga daysaan. Marka waxaan leeyahay UNHCR waxaan ka codsanaynaa in ay hoos noo fiiriso, waayo waan dayacsannahay. Madaxweynaha Somalilandna waxaan ka codsanaynaa in hoos uu noo eego oo iskuulladeen la leeyahay dowladda ha dhigtaan. Ma yaqaanaan caruurteena af Soomaali, anagii af Soomaaliga nagu adagay, ciyaalkeenu ma yaqaanaan af Soomaali, ma dhigan karaan, waddadii ma mari karaan. Iskuul baan awal ku qabnay UNHCR ay naga bixin jirto iskuulladiina iminkay naga joojiyeen. Inay noo ogolaadaan, noo fasaxaan iskuulladeeni, caafimaadkeeni aan helno. Dhakhtarkiina waa nalaga joojiya, ma iminka dhakhtar ma jirto, raashin ma jiro, wax aan qaadanaa ma jirto. Marka waxaan ka codsanaynaa adduun weynaha oo dhan, waxaan ka codsanaynaa in hoosna loo eego.
نحن نطالب بحقوق أطفالنا يا أخي. إذا الحكومة ما هيش قادرة أن تدرس أولادنا، ال UNHCR قادرة أن تخرج
Waxaanu dalbanaynaa xuquuqda carruurtayada. Haddii aanay xukuumaddu awoodin in ay waxbarato, waxaanu u baahannahay dowlad labaad oo nala ku wareejiyo.
نحن دولة ثانية يخرجوا نحن من البلد.
Guddoomiyaha hay-adda barakacayaasha iyo qaxoontiga Somaliland, Cabdikariin Axmed Xinif, ayaan weydiiyey waxay kala socdaan cabashada qaxoontigan.
Arrinta warkeeda waanu haynaa, waana cabasho anugu markaanu eegnay aanu aragnay ka garownay dadkan qaxoontiga waddanka nala jooga, Suuriyaanka iyo Yamaniyiinta iyo kuwa kala joogaaba, waa dad dee luqad Carbeed ku hadla. Wax kasta oo suura kale markaa in loo qabto waa muhiim. Waxaa mas-uuliyaddooda, iskuuladooda iyo caafimaadkooda, waxbarashadooda iyo caafimaadkooda iyo adeegyadooda kaleba ka mas-uula waa hay-adda UNHCR. Arrintaa markaa anagu saaka warqad baan diyaarinay UNHCR markaan la tashaday mas-uuliyiinta kale xafiiska, la taliyayaasha iyo waaxda ku shaqada leh mas-uuliyiinteeda, waxaan isla garanay inaan warqad u qorno UNHCR, aanu kaga codsanayno ama kaga dalbanayno ama ku wargelinayno in ay lagama maarmaan tahay ugu yaraan muddo sanad ah carruurtan Carabta in af Soomaaliga la baro. Luqadeennana horumar bay u noqonaysaa in af Soomaaliga la baro, kharashka af Soomaaliga lagu barayo iskuullada lagu barayana ay iyagu siiyaan, kharashka bixiyaan. Intaa wixii ka dambeeya laga wada hadlo ma lagu iskuullada dowladda in lagu wareejiyey inaan lagu wareejin. Waxba kama qabno iskuullada dowladda in lagu wareejiyo, waa capacity-ga iskuullada dowladda in la dhisaa, waanu aaminsannahay. Laakiin mar haddaan carruurtii la qabsanaynin, waa in carruurtii lasoo gaadhsiiyaa iskuulladii dowladda af Soomaaliga si ay wax ugu bartaan. Inta ka horreysana iskuulladoodii ay walba dhigan jireen inay dhigtaan ayaanu anagu hay-adda UNHCR aanu doonay inaanu qoraal ku gaadhsiino. Ta kale laga cabanaya waxa weeyaan iyana oo sidaas oo kale aanay nagala tashan waa xagga caafimaadka, oo waxay iman jireen isbitaalka weyn hay-adda DRC na ay joogto oo laga caawin jiray wixii caafimaad ah. Iyadoo arrintaa aan si wanaagsan daraasad loogu sameynin baa waxay sameeyeen UNHCR afar MCH oo ku kala yaalla koonayaasha magaalada bay u transfer garaysay oo yidhi MCH da waxay soo transfer gareeyaan cusbitaalka weyn waxaanay qaban karaynin. Arrintaa dadkii dhibaatay ku noqotay, waa dad danyara, waa dad qaxoontiya, ma yaqaanaan MCH ku meesha ku yaallo, baadidoon bay ku helayaan.
Waxay u raacaan ma haystaan, gaadiid ma haystaan, cusbitaalka daba weyn meel dhexu ku yaalla way soo wada gaadhayaan. Taa lafteeda waxaanu jecel lahay ayaamihii hore waxaanu isiri bal dee inay socoto eega ama ay des bal hirgasho. Cabashada way nagu soo noqotay. Waa khaladaad dhacay baynu taas u aragnaa, labadaaba waxbaa laga qaban doonaa haddii laga ka dhigo.
Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, Hargeysa.